Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena toddobaadkan oo ka baxaya idaacadda Raadiyo Hargeysa, kaasi oo aynu ku eegayno aragtida bulshada ee ku saabsan sida muwaadiniintu, gaar ahaana dadka nuguli, ay uga qayb qaadan karaan geedi socodka wadaniyadda iyo dowladnimada deegaanadooda. Kooxo badan oo bulshada ka mid ah, sida barakacayaasha, bulshooyinka laga tiro badan yahay, haweenka iyo dhalinyarada, ayaa marar badan ka maqan go'aanada muhiimka ah ee dowladnimada, sida cidda hogaaminaysa deegaanadooda iyo golayaasha deegaanka. Sida oo kalena xog la'aanta iyo faham la'aanta ku saabsan sida looga qayb qaato go'aan qaadashada ayaa sii xoojinaysa dhibaatadaasi. Sidaasi daraaddeed, doodeenna maanta waxa aynu ku eegaynaa in muwaadiniintu runtii ay haystaan fursad ay si xor ah ugu cabiri karaan aragtidooda arrimaha saameynaya noloshooda iyo bulshadooda. Ujeeddada doodan waa in dhammaan bulshada, gaar ahaana kooxaha inta badan ka maqan go'aan qaadashada sida barakacayaasha, bulshooyinka laga tirada badan yahay, haweenka iyo dhalinyarada, ay helaan fursad ay fikirkooda si xor ah ugu gudbiyaan, islamarkaasina ay uga qayb qaataan arrimaha wadaniyadda iyo dowladnimada. Maanta waxaa istuudiyaha inoogu marti ah Yaasmiin Axmed Yuusuf, guddoomiyaha ururka haweenka saxafiyiinta Somaliland ee WIJA. Waxa aynu kala hadlaynaa sida dowladdu ula shaqaynayso hay'adaha kale si bulshada oo dhan ay u helaan xog iyo warbixin ku qoran af ay fahmi karaan, si ay si buuxda uga qayb qaadan karaan arrimaha dowladnimada iyo horumarka ee deegaamadooda ka socda. Yaasmiin, kusoo dhawow barnaamijkeennan oo aynu kaga hadlayno arrimahaasi aynu kor kusoo sheegnay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Sakariye, adiga iyo Raadiyo Hargeysaba waxaan leeyahay waa mahadsantii, waana ku dhowey.
Mar kale dhegaystayaal, inta aan ka hadlayno mowduucan muhiimka ah, waxa aanu jecelnahay in aanu maqalno aragtidiina. Fadlan noogu soo dir fariimahaaga nambarka gaaban ee 395. Nambarka haddii aan idinku celiyo waa 395. Fariindiristuna waa lacag la'aan. Barnaamijkeenana waxaa taageero ka geysatay hay'adda Africa's Voices Foundation. Su-aasha haddaba maantu waxa ay tahay: maxaa kaa xanibaya in aad ka hadasho arrimaha saameynaya bulshadaada amaba noloshaada saameynaya? Mar labaad waxa aanu kugu marti qaadaynaa in aad fikradaada nala wadaagto si bilaash ah lambarka fariinta gaaban ee 395 oo aad fariintaada noogu soo diri karto si lacag la'aana, si aad barnaamijkeena uga qayb qaadato. Dhegaystayaal, caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ka qaybgalka bulshada ee arrimaha dowladnimada waxaa ka mid ah xog yarida iyo warbixin aan ku qornayn af ay bulshadaadu fahmi karto. Haddaba su-aalaha martida maanta aynu weydiinayno ayaynu gudagelaynaaye, waxaa marka ugu horeysaanu jecel nahay inaynu weydiino Yaasmiin Axmed Yuusuf: maxay yihiin barnaamijyada muhiimka ah ee ay dowladda iyo hay'adaha kale hirgeliyaan si bulshada loo gaarsiiyo xog ay ku fahmi karaan afkooda, gaar ahaana sida looga qayb qaato hogaaminta iyo horumarinta bulshada? Yaasmiin.
Waxay uga qayb qaadan karaan dee kanaynu iminka baahinaynaaba horta haddaan halka u dhowba ka qaato waa ka mid, waayo dadkeena inta badan waxaa lagala hadlaa dee warbaahinta. Mararka qaarkood waxaa la sameeya waxa la yidhaahdo outreach, ama hay'ad ha sameyso ama urur ha sameeyo ama dad individualba ha sameeyaane. Marka waxay uga qayb qaataan waa wacyigelin kow. Goobaha loo mariyo waxaa ka mid noqon karaa goobaha caafimaadka, waa lagu wacyigeliyaa oo waa loo mariyaa dadka. Goobahan barakacayaasha waa loo tagaa oo waa loo mariyaa. Iminkana waxaaba xooga ugu badan loo mariyaa baraha bulshada, oo iyaga laftoodii baraha bulshada wacyigelinta iyo wadaniyadda walaanan odhan karin waa la wada kafeeyey, oo wadaniyadii loo baahnaa inay dadka wada gaadho wacyigelintii weli barbaa dhiman, waayo wax 100% ma jiro. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa war la hel yaaba tale la hel. Dadku hadday tala helaan, waxaan odhan karaa way gaari karaan halkii ay doonayeen. Wadaniyaduna aad bay u culustay, waxaanay u baahantay dadku faham badan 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 inay ka qaataan, weliba dhallinyarada. Waayo iminka waxaad arkaysaa dadkii waxay kala saari laayeen waa maxay wadaniyadu, waa maxay wadanku, waa maxay dhalashadu, waa maxay qarannimadu. Wax badan baa dadka mugdi kaga wada jira. Marka dadku waxay u baahan yihiin in loo kala cadeeyo, wacyigelin badan badan la siiyay u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Yasmiin, haddii bulshadu xog ay weydo, gaar ahaana xog afkooda ku qoran, maxaa dhibaato ah ee ka dhalanay?
Dee waxaa ka dhalanaya waxbaba lama fahmayo. Eeg, inta badan waxaad arkaysaa haddaad miyi tagto, haddaad magaalo tagto, waxaad arkaysaa waxyaabahan fariimaha lagu qoree afka qalaadna lagu yidhaha bosterska iyagoo ku dhegsan baad arkaysaa, ama xanaanadii ama goobtii caafimaadka ama suuqa, Ingiriisi baa ku qoran. Dadka lala hadlaya waa dadkii hadday doonaan aan waxbaba qorin waxna akhriyin. Bal waaye halkan Ingiriisi baa lagu qoray, muxuu ka fahmay? Xitaa kii akhriyay baa laga yaabaa inaanu garanayn. Marka waxaa habboon dadka marka wax loo sheegayo horta afay fahmi karaan in loo sheegoon af kale loogu qorin. Waa dhibaatooyinka ugu badan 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 ee na haystaa. Hooyo ilmaheedii sidato lagaba yaaba inay Af Soomaali akhriyi lahayd, hooyo laga yaaba inay goobaha ku nooshahay barakacayaasho haddii wax la fahansiiyo fahmi lahayd, ayaa loogu nabayaa warqad yaroo Ingiriisiya gidaar, siday u fahmi? Marka dadka waxa wax loo fahansiin karaa iyadoo afkooda loogu sheego, iyadoo goobahooda ciddii haleeli kartaa ama gaari kartaa ugu tagto. Marka horta languageka keliya la fahmi kara waa af Soomaaliga. Dadka waxaan ku borin lahaa horta in Af Soomaali wax ku qoraan si loo fahmo.
Si loo fahmo, waayo bulshadii baa u badan. Marar badan bulshooyinku waxay ka cawdaan xilliga la dooranayo qofka hoggaaminaya bulshada ama dadka deegaankaasi hogaamiyaha u noqonaya in dad badani aanay fahminba ujeedada iyo habraaca ee doorashada dhacaysa, si oo taasoo mararka qaar ka xanibaysaba inay ka qayb qaataan, iyaga laftooduba ay hogaamintii ka qayb qaataan. Taa lafteedu soo dhibaato maaha in bulshadu ay fahmi weydo xiliyada kambeynka ama ololahoo kale ee la dooranayo ciddii hogaamin lahayd ama go'aan qaadashada lahayd, in bulshadii ay la fahmi weydo cidda la dooranayo luuqadda lagu qorayo darteed?
Horta wax weeyaan, marka doorasho laga hadlayo, mar dambe dambe dambaaba la bilaabaaba wacyigelinta. Waxaad arkaysaa dadkiioo mar dambe yaacayaacaya, dadkiioo mar dambe waraaqa la ordayo, dadkii tusaya, halkay horta mal goor hore wacyigelinta ka bilaabi lahaayeen. Marka taasoo kale waxay keentaa matalanba dib u dhac ayay qofkii ku keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadkii inay fahmaan oo wixii la tuso. Tusaale ahaan, iminka doorashadeenii ugu dambeysay ee dhacday, haddaan Sakariyo tusaale usoo qaato, waxaan odhan karaa waa doorashadii ugu fiicnayd ee Somaliland ka dhacda. Maxaan taa ka wadaa? Dadku iyagoo goor hore wacyigelintii loo bilaabo, waraaqihii iyo wixiiba la fahansiiyey bay galeen. Ta kale, waxaa aada uga qayb qaatay dee dad fara badan oo wacyigelinta awal in gooniya unbaa geli jirtay, laakiin imika waxaa la doorkii dhaweyd oo kale dee intaasoo urur, inta dad badan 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 baa ka qayb qaatay. Marka dadku waxay u baahan yihiin in la fahansiiyo oo kan xitaa laftiisa musharaxi dee isaga laftiisa uu tuso dadkii, uu isaga wacyigelin bilaabo. Laakiin hadduu intuu warqad qof u dhiibo uu yidhaahdo hebelowgii, qofaan wixiiba akhriyeyn, dee waxay ku noqonaysaa mushkilad. Marka dadka waa in wax la fahansiiya.
Aad iyo aad, oo aanay xog laan dhicin. Waaye Somaliland waxaa dega bulshooyin ku kala duwan dhinaca aragtida. Haddaba maxaa la samayn karaa si loo hubiyo in fariintu ay ku gaadhay afkooda hooyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka midka ah? Fariimahaasi waxay noqon karaan wacyigelin arrimo bulsho ama kuwo ku saabsan tartan hogaamineed.
Horta waxa weeyaan, marka hore waxa weeyaan inay fahmaan sida aad u sheegaysay bulshadu. Waxa weeyaan marka hore horta bal inay fahanto waxaan lagala hadlayo. Anuu markaan fahmo waxaan laygala hadlayo ayaan wax odhan karaya. Marka kow waa inay dadku fahmaan. Ta kale waxa weeyaan aragtiyaha kala duwan, dee bil'aadmi baynu wadankana waxaa dee la qaatay dimuqraadiyad. Marka qof kastoo bil'aadmi dee aragti buu leeyahay. Aduu fikir baad leedahay, anuu fikir baan leeyahay, laakiin waxa muhiima un in meel laysugu wada yimaado. Sideebaa haddaba laysugu wada iman karaya? Waxa weeyaan dadka in laga dhaadhiciyo marka hore waxaan la fahansiiyo, wadaniyada laga dhaadhiciyo, wacyigelin loo sameeyo. Marka markaan anigu fahmo halkan ku socda iyo halka laygu wado ayaan dee dadka raacaya. Laakiin haddaanan garanaynba meelaan u socdo, cidina aanay waxba ii sheegin, walay dadku tahay marka horeba in la baro oy bal waxaan ogaadaan oo iyaga laftooda daylan biniaadmi way caqli bay leeyihiin, aan la odhanuun hebel waxay sheego, laakiin iyaga laftooda waxay u baahan yihiin inay dee wadaniyadda bartaan oy dalka bartaan oy dadka bartaan.
Aad iyo aad. Mararka qaar marka laga hadlayo shuruucda iyo habraacyada Somaliland ee degsan, in dadku ay xog helaan soo maaha xuquuqay leeyihiin?
Haa, dastuurkeenaaba ogol dadku inay xog helaan, oo waayo qofka muwaadinkii xaq buu u leeyahay inuu helo war, oonu waroo dhan iyo xogoo dhanna helina dee tasaxaa helo. Waxaad moodaa imika inay warar badan iyo xogo badan majara habaabsan yihiin, oo dadka waxa soo gaadha fariimo qaldan oon sidoodii ahayn. Marka halkaa waxaan odhan lahaa dadka u ehelkaa marka wax la gudbinayo ee dadka wax loo sheegaya ha gudbiyaan, dadka looga qaateenka. Waxa weeyaan dad baa maanta o dhan hadday halkaa ka hadlayaan aan loo qaadan jirin, waa berigii hore. Laakiin imika xitaa hadduu ilmo yar hadlo oo wax qaldanba sheego waa la qaadanaya. Marka dadka inay xogi wada gaadhaa muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inay xogtii saxa ahayd Ee loo baahna gaadho. Marka waxaan leeyahay dadku ha iska hubsadaan xogaa soo gaadhaya, xogna dadka hala siiya, xaq dastuuriyo ay leeyihin weeyaan waxyeelaan.
Aad iyo aad. Haddii haddaba xogta la helayay ay yaraato xilligan aynu ku jirnayna, xilli dunidu digital ay tahay oo warbaahintii bulshada ay wax badana dhex cararayaan, soo taasi dhibaato ma abuuri karayso bulshadii, kuma abuuri karayso haddii tusaale ahaan fariin caafimaad oo khaldan ay gudubto tusaale ahaan?
Haa, waxay igu samaynaysaa matalanba fariimaha horta ugu adadagi waa caafimaadka. Tusaale yar baan imika ku siinayaa. Maalmo dhaweyd baaba laga hadlayo xeerkeedii la sameynay, wasaaradda caafimaadka oo kale ka hadlaysay. Iminka naasnuujinta oo kale tusaale ahaan, meelaha waxay noogu naban xayeysiis ay ku sawiray ilmo yaroo kaloo caana lagu xayeysiinaya. Meelaha qaarkood waxaa ku qoran caanahani waxay u dhigmaan naaska hooyada, caanahani ilmahay koriyaan, caanahani nafaqay leeyihin. Eeg, marka hooyadu waxay moodaysaaba inay ka fursan karto oo naaskeedii aanu ilmahani u baahnayn, caanaha uu baahanya, maadaama loogu sawirayo ilmo yaro buuran, ilmo yaro weyn. Hooyooyinkana inta badan ubadkooda waxay jecel inay hore ugu koraan. Marka taasoo kale waa fariin qaldan oo caafimaad oo dadkii la tusayo. Marka waxa weeyaan inaga lafteena ka wasaarad ahaan, ka dad ahaan, xitaa inaga lafteena da waynaynu eegnaa waxaanaynu qorayniyo waxan, waayo haddaad fariin qaldan hooyadii u gudbiso taasaaba ugu muhiimsantahay, waayo hooyadu waa asaaskii bulshada. Marka taasoo kale caafimaad baan tusaale usoo qaadan karaa. Farmasi buu qofku iska tegaya, warqad qof leeya buu sitaa, waxaasoo dhan waxa weeyaan fariimo qaldan oo dadkii la siinayo loo fiirsanayo.
Aad iyo aad. Waayahay, waad ku mahadsantihiin dhegeystayaal. Waxa aynu ka hadlaynaa tallaabooyin lagu xaqiijin karo in bulshadu ay helaan xog ay fahmi karaan si ay si buuxda uga qayb qaataan hogaaminta iyo horumarinta bulshada. Waxaanu jeclaan lahayn in aanu maqallo aragtidiina. Fadlan fariimahaaga noogu soo dir ama nagu soo gaarsii taleefonka gaaban ama nambarka gaaban ee 395 oo ah lacag la-aan. Barnaamijkeenana waxaa taageero ka geysatay hay-adda Africa's Voices Foundation. Haddaba su-aasha maanta aynu bulshada ku celinayno ee aynu weydiinayna waxay tahay: maxaa kaa xanibaya inaad ka hadashid arrimaha ku saameynaya ee bulshadaada saameynaya ama noloshaadaba saameynaya? Mar kale waxaanu ku celinaynaa su-aashaasi: maxaa kaa xanibaya in aad ka hadashid arrimaha saameynaya bulshadaada? Fikirkaaga nagula wadaag, qaarna halkan ayaanu ka akhriyi doonaa marka aad noo soo dirtaan inta aynu barnaamijkan ku guda jirno. Haddii haddaba aynu hore ugu soconno, warbaahinta kala duwan sida raadiyaha, telefishinka, wargeysada iyo sidoo oo kale baraha bulshada sida Facebooka ama X oo hore loo odhan jiray Twitter, waxa ay door muhiim ah ka qaataan gaarsiinta bulshada xog sax ah oo ku saabsan dowladnimada iyo ka qaybgalka xalinta dhibaatooyinka bulshada ka dhexdhaca. Su-aasha haddaba martida aynu weydiinayno mar kale waxay noqonaysaa: door noocee ah ayay warbaahintii hore sida raadiyaha iyo kuwa casriga ah ee baraha bulshadaba ay ka qaataan wacyigelinta bulshada ee arrimaha wadaniyadda iyo dowladnimada? Sideese loo sii horumarin karaa mustaqbalka?
Waad mahadsanta horta Sakariye. Waxa weeyaan marka laga hadlayo warbaahintii hore iyo tani way kala duwan. Berigii hore marka laga hadlayo warbaahin, waxaa jirta in warbaahinta qoraalka iyo reeryowga waa markii la bilaabay, xataa TV muu jirin. Markaasoo kale dee wax yaroo kooban bay ahayd, dadkuna way koobnaayeen, dad aada u yar baa dee ku noolaa wadanka marka xilligaa laga hadlayo. Laakiin imika waxaynu ku jirnaa badweyn baan odhan karaa warbaahina. Qof kastaa moobilkiisu warbaahintiisii ku sitaa, qof kastaa isagaa wixiisii qoranaya oo diranaya. Marka waxaynu odhan karnaa xilli waxaynu ku jirnaa loo guuray yacni badweyn ah saxaafad noocay doontaba hato, weliba social media saxaafadda iskuma jirto. Xitaa waxaad moodaa xiliyadan lagaba guuriyo tii qoraalka ahaydoo beryahan maan arag joornaal la akhriyayo, mobil la akhriyayo mooyaane. Marka kaalintay ku leedahay waa kaalinta ugu muhiimsan. Inta badan waxaa la idhaahdaa waaba quwadda afraad ee adduunka dee saxaafaddu. Marka maadaamay quwaddii afraad tahay, waxay ka qaadataa kaalin muhiima, walood moodo iminka inaynu siyaasadda aada ugu milmayno, inu arrimihii bulshada ku yarnay, laakiin kaalin muhiima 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 bay ka qaadataa kuna leedahay weliba haddii siday tay loo isticmaalo.
Waa hagaag. Marka haddaba aynu ka hadlayno warbaahinta hore iyo tan imikaba, ayna aragno mustaqbalka halka loo socdo, haddii loo baahan yahay in bulsho xog la siiyo si ay qayb uga noqdaan horumarka ka dhacaya deegaamadooda, seenu bulshada ugu warbaahinta ugu baraarujin karnaa inay ka hadlaan arrimaha noocaasi?
Horta labay u qaybsamaan bulshadeenu oo waxay u kala qaybsamaan miyi iyo magaalo.
Marka magaalooyinka laga hadlayo, dee social mediahani way la wada socdaan dhammaantood, walow imika miyiga laftiisii ay gaadheen. Waxaa loo gaadhsiin karaa iyada oo fariimo isku mida dadka loo gudbiyo, iyagoo marka horebana lagu wacyigeliyo inay akhriyaan ama eegaan wararka lasoo gaadhsiinayo, fariimo saxana loo gudbiyo. Marka waxaa loogu gudbin karaa social media waa loogu gudbin karaa, radioga loogu gudbin karaa, tviyada loo marin karaa, hadal baa loola tegi karaa, iyaga laftoodiibaa goobahoodii lagu booqan karaa. Marka intaasoo janan baa loo mari karaa oo warbaahinta.
Warbaahinta. Yaasmiina, waxaynu ognahay in bulshooyinku aanay isku wada awood ahayn, sina aanay u wada haysanin qalab ay kala socon karaan warbaahinta, sida moobilada iyo tviyada, raadiyihii.
radioyada,
Markaa sidee teknolojiyadda sida isgaarsiinta moobiladu ay qayb uga qaadanayaan gaarsiinta xogta saxda ah iyo dimuqraadiyadda kooxaha nugul sida barakacayaasha, haweenka iyo dhalinyarada?
De horta waxa weeyaan, waxa aada u habboon marka horeba inay dadkani horta ka qayb yihiin bulshada, waayo waxaad moodaa dadka aad imika sheegaysa oo dhan, hadday haweentay, hadday dadka laga tirada badan yahay tahay, hadday dadka danyartaa tahay, dadkeenu waxaad moodaa inaanay awood badan dadkaa saarin. Waayo waxaad ka dareemaysaa markay hadlayaan ama waxay u jeedinaya, waxaad moodaa inay la hadlayaan bulsho yacni wax wada garanaysa, bulsho yacni wax wada haysata. Marka inta badan horta dadkan dantooda in hoos loo eego waa kow, oo la eego iyaga laftoodii siday wax ku fahmi karaan, hadday afkoodii tahay, hadday yacni in loo taga tahay. Wax badan baa loo baahan yahay in lagu gaadhsiiyo yacni fariimahoodii.
Fariimahoodii.
Osaan horeba usoo sheegay, wadiga sheego, dee dadkii waxba ma wada haystaan. Qaar baa danyara, qaar baan yacni reeriyowgiiba helayn, qaar baan moobilkii haysan. Kuwaasi waxay u baahan yihiin dee goobay ay ka helaan. Iminka mararka qaarkood waxaan arkaabaa wasaaraddan dastuurka oo yacnihii la dhigayo dadkii horumarintii oo loo dhigayo wadaniyadii oo meel furatay oo yacni dee meel weyn oo hool weyn dadka ku tababarta leh.
Wadaneed.
Taasi waa guul la gaadhay inay dadkii wax bartaan, laakiin yaa soo gaadhaya la isweydiinaya. Magaaladii ay ku taalayeen intii joogtun baa soo gaadhaysa. Markaa dadkii kale danyar tahay ee goobaha barakacayaasha ama miyada ama meelaha ku noolaa, dee wacyigelintii ma wada gaadhayso ama wax looma wada sheegi karo. Marka dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin dee ama in la taakuleeyo wixii ay idaacadihii ka dhegeysan lahaayeen iyo wixii kala xidhiidhi lahaayeen lagu caawiyo, ama iyaga laftoodii goobahoodii loogu tago. Waxa iyana guul kale ah, dadkeenu inta badan maca reeriyowga yaree, dee maca telefoonka yarna ha ahaatee, way wada haystaan iminka. Waxa guul kale ah, waxaan arkay maalin dhaweyta in laysku idaacadda Radio Hargeysa oo kale lagu xidhayo sidii moobilka looga dhageysan lahaa. Marka taa lafteedu qayb weyn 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 bay ka tahay, way ka qaadan karaysaa inay dadkii warkii saxaa helaan, in barnaamijyadii loo gudbiyo, inay fariimihii helaan. Taasoo kaleba dee tatawar bay noqon kartaa, waxay dadki fahmi karaan. Laakiin anu waxaan odhan lahaa intaan helayn ama ha la caawiyo, dee ha loo geeyo, dee ama goobahooda ha loogu tago, ha la fahansiiyo.
Hala fahansiiyo. Marka laga hadlayo xog helidda bulshada, gaar ahaana bulshooyinka nugul ay haddii yihiin kuwa barakacayaasha iyo kuwa meelaha fogfog ee ku noolba, sanadihii u dambeeyey Yaasmina waxaa ka mid ahayd dadka la shaqeynaya dadka noocaasiya. Waa sidee wacyiga bulshooyinka meelaha noocaasiya ku nool?
De horta waxaan odhan karaa marka laga hadlayo dadka meelaha ku nool iyo dadka magaalada ku nool, cirkii dhulkay kala yihiin. Waa dadaan xog badan haysan. Marmarka qaarkoodna waxaan sidaa kuwanaaba malaa idinka qalbi wanaagsan, sababtoo ah iyagu iyagaaba kaa jecel baad oran karaysaa wadaniyadda iyo wadankan iyo waxa ka socda. Waayo waxaa laga yaabaa inaanay xogo badan oo inagu helo maalin kasta ina jahwareeriya aanay iyagu helin, oo ay warar helaan. Inta yaray helaana kooban, hodheel bay tegeen ama maqaaxi yar bay fadhiisanayaan, shaah bay ka cabayaan, warka bartaasay isugu gudbinayaan.
Way Wadaagayaan.
Mid baa war keenaya: "Waar hebelo, maxay kula tahay? Adigana maxay kula tahay? Adigu maxaad soo maqashay?" Waxaad moodaa inay ku jiraan discussion ay iyagu iskoodu leeyihin wax ku fahmayaan.
Iyagu.
Marka waxaabaan odhan karaa marka laga hadlayo waxyaabahan aynu ka hadlayno iyo wadaniyadan iyo waxaan fahankan, iyagaaba horta inagaga wanaagsan. Laakiin haddana dee marka loo eego waxyaabo badan oo facility aynu inagu helayno ayaanay dadkaasi helaynin.
Ayaan iyagu
Marka waxaan odhan karaa dadkaasi iyagaabay nagaga xoogogaalsan mararka qaarkood, waayo baadi bay deedeeyaan, iyaga isu imanaya. Innaga waxay naga maqan wadaagii hadalkuba way naga maqan. Guryaheenna eeg, waxaynu haysanaa, waxaa laga yaabaa guriga inay shan qof ku noolyihiin, qof kastaa moobilkiisa ku foorara. Dadkuna waxay ku fahmaan waxa inay hadalka wadaagaan. Hooyadii baa moobilkii ku foorarta, ilmihii baa ku foorara, aabihii baa ku foorara. Marka maxaa xog la wadaagi? Qof kastaa isagaa foorara magaalada, laakiin dadkan kale ee meelaha ka baxsan jooga iyagaa xogtooda wadaaga. Markaa iyaga isku waramaba dadkani baan odhan karaa.
Haddana xogtaa faraha badan ee Yaasmiine lagu mashquulsan yahay ee dadku ay ku fooraraani maaha tii saxdii, soo lama odhan karo?
Inta badan Waxbaa la yska daawanayaa inta badan.
Badankeedu.
Imika waaban eegaaba wax allaaliya wax xoga Tusaale haddaan gurigeyga oo kaleba markaan saa eegan, mid kastaa wuxuu eegayo akhriyayo wax isaga u khaas u eegaya, walaa xog buu eegaya, walaa wax wadan ku saabsan buu eegaya, walaa xitaa wax naftiisa isaga waxu taraya ayuu eegaya. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka inta badan ganacsiga imika ku badan oo ganacsi yara eegaya, cuntooyin eegaya, kuwaasaaba ku badan. Laakiin inaan ragoo dhamina siyaasad buu eegaya inta da'da dhexe, kuwa yaryarina maba oga wixii 25 ka hooseeyaana shaqo kale bay ku jiraan iyo game iyo waxaynaan garanayn.
iyo game iyo
Marka waxaan odhan karaa badweyn qof waliba halku doono uu ka yacni abaarayo ayaynu ku jirna.
Waxaa laga yaabaa shan qof oo guri ku wada nool inuu niba qaarad joogo.
Qaarad buu joogaa maahe, xitaa laysma oga. Marmar bal caruurtaada daydayeysa ood sano tolomaya ood arkaysa isagoo keligii meel ku go'doonahoo moobilkiisa la go'doomay, adoon moodaynu guriga joogo. Guriga waa la isu iman jiray oo Sakariya waa la sheekaysan jiray, dadku hooyada aabbaha waxbaa la wadaagi jiray. Imika qof kasta waxaan odhan karaa go'doon keligiiba ku jira. Marmarka qaarkood baad soconaysaa guri 10 qof ku noolyihiin cidi kuma jirto, Ilaahay yaab ku keenay. Haddana qof walba haddaad meel ugu tagto meel buu fadhiya.
Qof ku jiraa
Waxaasina waa digitalkan iyo tadawurkan la gaadhay oo la qalad fahmay, dee ma odhan karaan waa sax.
sida Saxdaan loo isticmaala. Waay dhegeystayaal, codkiinu qiimo weyn ayuu noo leeyahay. Fadlan aragtidiina noogu soo dira nambarka gaaban ee 395 oo ah nambar si lacag la-aan aad fariinta nagu soo gaarsiin karto. Qaar ka mid a na halkan ayaanu idinka akhriyi doonaa oo aanu la wadaagi doonaa aragtiyihiina aad noo soo diraysaan. Su-aasha dadweynaha aynu weydiinayno mar kale waxa ay noqonaysaa: maxaa kaa xanibaya inaad ka hadashid arrimaha saameynaya bulshada? Mar kale, maxaa kaa xanibaya inaad ka hadasho arrimaha noloshaada amaba bulshadaada saameynaya? Fadlan nala wadaag aragtidiina si lacag la-aana nambarka gaaban ee 395. Haddii hore haddaba aynu kusii soconno isla barnaamijkeennan ee qaybihiisa kala duwan, iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo daneeyayaasha kale waa muhiim si loo helo wadahadal loo dhan yahay oo ku saabsan arrimaha dowladnimada. Sidaasi daraaddeed, hay-adaha kala duwan waa in ay si wada jir ah ula shaqeeyaan dowladda si bulshada loo wacyigeliyo loona awoodeeyo. Su-aalaha haddaba mar kale aynu Yaasmiin weydiinayno ayaa waxa ay ka mid ah: maxay yihiin mashaariicda ama howlaha bulshada ee hadda ay dowladdu si wada jir ah ula fulinayso hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si bulshada loogu dhiirigeliyo in ay ka qaybgal u yeeshaan arrimaha dowladnimada?
Horta dee marka laga hadlo hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalkaaba, horta mid waliba wax gooniya ayay qabataa. Waxaanay la shaqaysaa wasaaradoo line ministry u ah. Caafimaadka oo kale caafimaadku la shaqeeya, waxbarashadu waxbarashaday la shaqaysaa. Cid kastaaba dee ciday la shaqaysaa ayay ku xidhan tahay oy ka caawisaa, hadday waxbarasho, hadday caafimaad tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday sporti tahay, qolo waliba qolo ayay la xidhiidhay la shaqaysaa. Marka waxyaabahay kala shaqeeyaan dee waa waxa ugu weyn horta caafimaadka iyo waxbarasho. Maxalligoo kale marka laga eego dee waxyaabahay qabanayaan dee waxa u badan wacyigelin bay ugu badan yihiin. Wacyigelin bay hay-adaha maxalligoo dhan waxaad moodaa imika xilligan aynu ku jirno inay wacyigelin isugu tegeen, waloonay sidii markii hore loo shaqayn jireen aada loo shaqayn. Oo dee marka laga hadlayo wadaniyadda, dee iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin inaan hay-adaha internationalka ahun lagu xidhnaane, hay-adaha laftooda maxalligeeda wadanka in lala shaqeeyo. Marka in dowladda wadaninimo lagala shaqeeyo iyo horumarkeeda dee guul baa ku jirta, laakiin dowladda lafteeda da waynanu fariin u dirnaa oo inaan hay-adihii iyo dadkii un odhan la shaqeeya, ee waynanu iyada lafteena nidhahnaa sidaa internationalka ula shaqeynaysaan dee kuwiina localkee dalka joogana ula shaqeeya, waayo iyagaaba ka muhiimsan baan odhan karaayo. Dee wixii wacyigii wadanka taagnaa kuweenaasaa og. Marka waa muhiim, wax badanna way kala shaqeeyeen, hadday wacyigelin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo la xidhayo tahay, hadday dhaamam tahay, dee wax kasta waynu kala shaqeynaa.
Waay, mustaqbalka maxaa dheeraad ah oo la qaban karaa si haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha iyo bulshooyinka laga tirada badan yahay ay kalsooni ugu yeeshaan in ay ka hadlaan arrimaha saameynaya bulshadooda?
Dee waxa weeyaan horta qofku markuu horumar sameynayo ama ka hadlayo halkuu jooga, haddaan miisaskii go-aanka lagu gaadhayo dadkaasi ka mid ahay inay ku yar yihiin, halkuu horta yaa u hadlaya? Marka hore horta waxa weeyaan miisaskan go-aanka lagu gaadhayo ee yacni laga dhaqaaqayo dadkan laga, hadday tahay dad haween, hadday tahay dadkan dee disabilityga ama dadkan dee laxaadkoodu kala dhimay aan idhaahdee, dadkaasoo dhami horta waxay u baahan yihiin meeshan go-aanka lagu soo gaadhay inay qayb ka noqdaan. Yaa ku dareemaya? Haa, waxaa ku dareemaya qof baahidaada og. Haddaan halkan gabadha fadhiyin, haddaan halkan nin laxaadkiisu kala dhimaya fadhiyin, oo haddaan nin yacni la haybsoocay halkan fadhiyin, dee yaa u doodaya?
Marka miiskaa wax lagu qaybsanayo intaasi way ka maqan yihiin. Marka waxaan odhan karaa horumarka iyo guushu waxay ku jirtaa marka hore go'aamada la gaadhaya inay dadku qayb ka wadayeen, oo marka hore lagu daro dadkan go'aanka gaadhaya. Waayo waxaad arkaysaa inay bulsho dhan inaga dhex maqan tahay, ood moodo inaynu dadkeenii dad badan badan ka dhex saarayn oo ah muhiim hadhowna loo baahanayo. Waxaa kaaga daran dadka la wareysanayo, dadka wax la weydiinayo, dadka wax gudbinayo waa iyagii. Haddana waxaa laga ilaalinaya inay miisaska iyo taladii go'aan ka qaataan. Marka waxaan leeyahay si loo horumariyo dadkaana fariimaha iyo waxaynu u baahanay u gaadhaan, marka hore wax la qabanayo horta miiskaa fadhiya.
Marka dhinac kale aynu ka eegna, dadka noocaasi waa dadka ugu badan ee ka qayb qaata marka ay doorasho tahay ama la dooranayo ciddii go'aan gaari lahayd deegaanadooda. Marka in taladii laga qaybgeliyayna waa wax muhiim ah oo iyaduna dee meesha yaallo oo ay tahayna qayb ka noqdaan, sidoo kalena ay go'aamadii ka soo baxaya deegaamadooda ay ogaadaan. Haddaba bulshooyinkaasi laftoodu diyaar ma u yihiin howlahaasi inay ka qayb qaataan?
Haa, waayo waxaad ka garanaysaa codayntaadii maka sheegtay oo kale waa dadka ugu badan ee codbixiyayaasha. Kaaga daran iyadoon cidibo u diranba iyagu dadka wacyigelinayaanba, hebelow halkan mar, hebelow halkanaad leedahay. Waxaad moodaa komishinkii shaqada lahaa iyo dadkii la dirtay observerska meesha loo dirtay ama goobjoogayaashiiba inay iyagu ka warbadan yihiin, waayo xogtii goobtooda hayaan iyo magaaladood iyo dadkooday kala garanayaan.
Inay iyagu warbadan yihiin.
Marka waxbaan odhan karaa waaba tiir muhiimaho dadkan doonaya in la doortaa xitaa ay ku tiirsanaan karaan, waayo dadkiiba iyagu garanayaan. Halkan ay qof meel kale ka yimi adeegsanayaanoo uu shaqadii qabanayo. Waxaan odhan lahaa xoogga ugu badan meel kastoo goob doorasho ah ha la saaro dadka garanaya oo waxa loo dirto, waayo way ka dhex baalaynayaan dadkii bay hagaajin iyagaa dee habeeyaba. Mararka qaarkoodna haweenkeenu inta badan goobaha miyigaa jooga waxaa laga yaaba inay dib u dhac ama ay kaba xishoodaan oo kaba baqdaan inay codeeyaan. Iyagaa soo kaxeeya, gabadh baa soo kaxaynaysa, nin baa soo kaxeeya. Waayo guddiyaa imika jira marka laga hadlayo tuulooyinka oo kale, inta badan guddi caafimaad, guddi nabadgelyaad maqlaysaa. Marka guddiyo aan berigii hore u jiri jirin baa sanadadan dambe jira. Marka guddiyadaasaa abaabula, iyagaa codkii bixinaya, iyagaa abaabulaya. Doorkii dhaweydoo kale haddaan tusaale yar ku siiyo, Sakariyo, ugu yaraan 35 urur oo maxalliya baan odhan karaa ayaa ka qayb qaatay doorashadii. Gaari walba waxaa la saaray sameecado, urur walba waxaa la yidhi halkaasaad qaabilsantahay. Markaa wuxuu fariin isku midana waa loo dhiibay. Eeg, dadku waxay wax ku maqlaan in wax isku mida loo sheego, laakiin haddaad adna midii sheegto, adna midii sheegto, waxay noqonayaan in fariimihii ay yacnii noqdaan qaar tiro badan. Qofka waxaa habboon markastoo wax loo sheegayo in loo sheego fariin keliya oon maskaxda laga wareerino. Intaad mid imika u sheegto, tu kale ka dabageeyo, tu kale haddaad ka dabageyso, saddexdiiba dhexday ku lumayaan. Laakiin waxaa habboon marba dadka tay qaadan karaanee muhiimkaa in la gaadhsiiyo.
Xog midaysan iyo cod midaysan baa loo baahanya. Waay, dhibaato intee leg bay leedahay marka qofka hogaamiyaha u noqonaya bulshadu aanu iyaga ka soo dhex bixin ee uu yahay qof ama deegaan kale kaga yimid ama si kale bulshada ugu soo dhexdhacay oo aanu dhexdooda ka imanin oo qof iyaga la deganaa oo la nolol ahaa aanu hayn?
De horta qofkaasi kumaba fahmayo, maba garanayo deegaankan wuxuu ku jiro. Intuu baranayo ayaaba horta xilligaba ka dhacaya. Marka dhibaatadu leeyahay waxa weeyaan horta markiiba waa isku dhacyada yimaada. Markiiba dadku waxay soo celiyaan reaction oo waxay odhanayaan: annagu miyaanaan waxba garanayn? Kow waa halkay ka bilaabaan. Miyaan annaga qof kan la mida ama gabadhaada ama nina miyaanu nagu jirin? Maxaa annaga nalooga qayb gelin waayey oon anagu isugu noqon weyn? Markaa judhaba carqalad baa qofkii ku timaada. Laba, waxaa luma tadawur wixii uu samayn lahaa qofkani, horumarkii meeshu gaadhi lahayd ayaa isna meesha ka maqnaanaya. Marka waxay noqonaysaa arrin murugsanoo inta iyaga gartoodii iyo muxuu ahaayo qancintooda lagu jiro, horumarkii meeshaasi samayn lahayd ba inuu meesha ka maqnaado ayaa laga yaaba, isna fahmi waayeen weliba. Xataa marmarka qaarkood waxaa dhacda markuu waxooda iyo fahamkoodu dheeraado in qofkiiba meeshii laga kaxeeyo oo haddana xilli kale. Taasna waxay keenaysaa inuu horumarkii wixii loo qaban lahaa meeshii dib u dhaco, waayo waa tan marba qof lagu bedelayo, marba la hadlay, inta hadalkaaba horumarkii luma.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxaa habboon dadku inay qof ay garanayaan oo bulshadooda ka soo dhex baxaa, ilan lagama waayo qof aqoontii le meeshane isagaaba garanaya uu hele inta badan loo diro ama loo doorto uu hogaamiyo dadka.
Aad iyo aad iyo aad. Waa sax. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida dhegeysti aad noogu dhegeysanaysaan aad barnaamijka ula socotaan iyo fariimaha sida aad noola wadaagaysaan. Haddaba waxa aanu markan idiin akhriyaynaa qaar ka mid ah fariimaha aadna soo gaarsiiseen ee dhinaca taleefanka nambarka gaaban ee 395 aad noogu soo dirteen. Su-aasha iyo haddii aynu akhrino qofka koowaad uu soo dirayna waxay noqonaysaa, waxa uu qofkaasi leeyahay: anigu in aan soo istaago oo aan bulshada arrimaheeda ka hadlo Dhowr qodob ayaa iga hortaagan, waxaana ka midaba uu qofkaasi leeyahay waxa aan ka baqaa marka aan hadlo in la idhaleeceeyo oo laygu dhibsado hadalka aan soo jeedinayo, mar kalena kalsoonida aan qabo ayaan ii saamaxayn. Waxaa kaloo igu adkaata mararka qaar buu leeyahay dhaqanka iyo waxa bulshada laga aqbalo ee ay bulshada lala soo hor istaagi kara macnaha. Marka qofku inuu kalsooni u waayo inuu hadlo amaba uu ka baqo, maxaa horta sababo?
Waxa weeyaan horta marka laga hadlayo bulshada horteeda, dee iyada lafteeda waxay u baahan tahay tababar gooniya, waayo inaga inta badan nidhaa fagaara ka hadalka waa la bartaa, iminkana dee jaamacadaaba lagu dhigtaaba, waaba casharo dhan oo la barto. Marka waxa weeyaan fagaara ka hadalka qofka waxaa inta badan u diida inuu isagu xishoodo, inuu kalsoonidiisu maqan tahay. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay horta marka hore wuxuu ka hadlaya inuu hubo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu isaga laftiisa waxaanu dadka u gudbinayo istijaabiyo, inaanu baqan. Laakiin hadduu qofkii baqdo oo uu xishoodo, laakiin oonay wax laga xishoodaana jirno xunuu ku hadlaya, dee sababu uga baqdaa ma taalo. Deetana waxaan leeyahay dadka fagaarka hadalka imika waa la bartaabee, haddaad doontaan caruurtiina iyo reerihiinaba u khudbadeeyo marka hore idinkoo wixii nin dhisay kaalaya baan leeyahay. Laakiin wixii xun baa laga xishoodaaye, dadka haddii wax loo sheegaya lagama xishoodo.
Aad iyo aad, aad iyo weliba bulshadaadii.
Weliba bulshadaadii oo dee fariin saxa u sheegaysa, sababaad uga xishoodaaba ma taalo.
Ma yaal ha. Waayo qof kale waxa uu leeyahay anigu waxa dhibaato igu ah buu leeyahay inaan waqtiba u helo in aan bulshada la hadlo oo aan bulshada arrimaheeda ka shaqeeyo, aniga oo howlo aniga ii gaara ka shaqeynaya. Marka in qofku uu bulshadiisa wax ku darsan waayo oo uu qayb ka noqon waayo horumarkeeda, iyada lafteedu soo dhibaato noqon mayso?
Dee isaguba horta bulshadiibuu ka mid yahay qofkan, yacni ile xilligii uma hayo. Waxa fiican dadku waxaa laga yaabaa, ha iga raalli ahaada, weliba qofkaasi inuu mashquulkii aynu sheegayna isaga laftiisa ku jiro, marka laga reebo saacadiisa shaqadiisa iyo wixiisa kale, isaga laftiisa uu yahay qoladii moobilka. Marka waxaan leeyahay moobilkaa saacad ka mida saacadahaaga bal hadda bulshadaadana wax ku darso, waa muhiim bay kuu tahay. Waayo adaa ka mida, hooyadaabaa ka mid, aabahaabaa ka mid, haddaanad xitaa guri lahayn waxaa ka mid noqon karaba dee walaalaha. Marka waxaan leeyahay muhiim bay kuu tahay inaad dadkaaga wax ku darsato oo aad kelmadna dhaho wax dantooda u sheegto. Marka waa dhibaata dee qofkii inuu isagu keligii yidhaahdo dantaydan ka shaqeyna, isku mashquul baan ahaanaya, dee qofna keligiisa ma bixiyo. Marka waxaan leeyahay kusoo biiro baala inaga daaya moobilado, bulshadiina ka qayb qaata horumarkeeda.
Aad iyo aad. Yaasmin, ay weli barnaamijkeena ay ku guda jirnaa, barnaamijkeena todobaadkan ee arrimaha bulshada aynu kaga hadlayno. Africa Voices Foundation iyo Radio Hargeysa waxa ay si iskaga kaashanayaan in la horumariyo adeegyada bulshada loo qabanayo. Marka wuxuu leeyahay qofkanina, anu waxaan ahay qof naafa ah, waxaana jeclaan lahaa buu leeyahay in aan helo meelo amaba adeegyo aniga ii gaar ah oo dadka naafada ahi ay helaan, sida haddii dee dhismayaashii oo kale in loo fududeeyo.
Goobihi Maryana.
Ha, marka taa lafteedana sow maaha arrin bulsho oo runtii u baahan in laga hadlo ama kor loo qaado?
Ha, waa tii aan iminka ka hadlayan lahaa, dadkaasi waxay u baahan yihiin in si gaara loo eego, oo hadday tahay kuraasidii dadka looga talinayay adeeg gooniya. Waayo ee qofkan iminka marka laga hadlayo dhismayaasheenoo kale, in badanna kelmadda waa lagu soo celceliyaa. Dhismayaasheenoo kale marka laga hadlayo looma sameeyo dadkaasi meelay maraan. Waxaad arkaysaa qof cagihiisii waayey oo meesha haddana dhibaato ku haysa. Dhakhtar buu is odhanayaa tag, dhibaatay ku haysaa. Waxbuu is odhanayaa baro, dhibaatay ku haysaa. Marka dhibaato weyn weyn bay dadkaasi qabaan. Marka waxaan leeyahay bulshadaasi hoosa loo eego, hadday tahay dadkeenna wax dhisaya, hadday tahay dadkeenna wax baranaya. Waxaa kaloo iyaduna caqabad kale dadka ku oon arkay, inta badan marka shaqooyinka la qorayo kale waxaa lagu daraa, walo iminka inagu yartoo malaa laga hadlay, waxaa lagu darayaa qofkaasi waa inuu lixaadkiisu dhammaystiran yahay. Marka qofkii oo wax bartay oo jaamacad ka baxay oo boosishinkaa buuxin karaya ama kaalintaa geli karaya ayaa waxa ka xanibaya qoraalkaa yara la odhanayo waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba u dhammaystirmaa. Markaa maskax ahaan waa caadi oo dee diiniyanba qof aanu xiskiisu dhammayn waxba looma dirto, laakiin kelmadaasi dadkaa waxay ku tahay deelqaaf la leeyahay waa inuu lixaadkiisu dhammaystiran yahay. Waayo haddii gacantiisa uu qofku waayo dadka kale wax ku qoraya.
Ta kale ha.
Ha. Iminkana waxaabaynu leenahay yacni goobo lagu dadka indhaala wax lagu baro, dadka dhagaala wax lagu baro, iyagoo aan waxba arkayn waxna maqlayn ba haddana wixiiba garanayaan oo dee waxay leeyihiin afgarasho.
Afgarasho.
Marka waxaan leeyahay dadkaasi waa dad bulshada ka maqan, waa dad u baahan in la taakuleeyo. Marka dadkan waxaan leeyahay si gaar ah loo eego.
Waa hagaag. Yaasmin, dhinaca fariimaha dadka inagu yimid baynu kusii soconnaaye, waxaa Qofkan uu leeyahay waxaan ahay hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Marka waxay ka hadlaysaa dhinacii adeegyadii bulshadu ay u baahnaayeen, leyrhkii, biyihii. Marka waxay leedahay in bulshadu ay macnihii isku tiirsanaan weydo waxay keenaysaa in qofku uu keli ku noqdo howlo badan ama adeegyo badan oo la horumarin kari lahaa inaan laga hadal. Marka taa inay bulshadu ka hadli weydo si wada jir oo codkooda kor ay u qaadi waayaan, iyada lafteedu soo dhibaato kuma noqonayso noloshii, kuma adkeynayso dadkii?
Haa, waxaad moodaa inta badan marka laga hadlayo qoysaskii arrimaha bulshadoo kale inay weliba guryaha marka laga hadlayo inay hooyooyinka mas'uuliyad badan ay ka saaran tahay. Ood moodo anyaro exda dhinaca aabayaashu inay halkaa ku yara yar yihiin. Marka waxaad moodaa inay fariintaasi cabashana u yaro muuqato in lala taakuleeyo oo wixii laga wada hadla ay habboon tahay oo rag iyo dumarba laga qayb qaataa. Marka mushkilad bay ku haysaa in hooyooyinka iyo bulshada nugul wax loo sheegi waayo ama lagala qayb qaadan waayo horumarkooda. Waayo dhibaatada ugu badan iminka biyaha iyo leyrhka iyo iskuulladaasi hooyooyin iyo aabbaba aad bay dhibaato reeraha ugu hayaan. In la helo dee iskuulle free ama dee yacni dowladdu leedo lacag la'aana way qaadan lahaayeen. In lagu wacyigeliyo xitaa dadkii la yidhaahdo. Iminka waxaad arkaysaa, Sakariyow, ilmo maantoo kale imtixaankii geliya tusaale ahaan iyaba arrimi bulshada waxbarashadii oo lagu leeyahay bishii oo laga yaaba in la awoodi waaye. Waxaad arkaysaa ilmihii oo la odhanaya imtixaankii geli maysid, bal ilmo 12 sano wax la barayay oo iskuulkii la odhanayo ma gelaysid. Eeg, waa arrin bulsho. Marka kuwaasoo kale dee wacyigelin bay u baahan yihiin in la yidhaa 12-ka sanaba ilmahan uu ku jira ama 80 sane isagoo finalkii taagan ha odhan imtixaan geli mayside, iyaba waa fariin kale.
Waa fariin kale,
Ilmihii de haa. Caafimaadkii oo kale imika xad buu qaali u yahay. Waxaa laga yaabaa goobtii yarada laysku baadhay in hooyadii un waxbaba haysan oo ilmaheedii xalay oo dhan sakaraada la geeyo $100 keen la yidhaa. Taasoo kale waa arrimo bulsho. Waa in la yidhaa dadkiina u naxariista, waa in la yidhaa qofkii taakuleyn karo taakulee, waayo qofka neersankii wax badan uu isagu u qaban karayaaba jirta intaan la gaadhinba, ama hooyooyinkaba dee la baro inay iyaga laftooda gurigoodii wax badan kusoo samaystaan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badan baa u baahan in lagala hadlo bulshadeena nugul.
Bulshadeeni waayahay. Qofka ugu dambeeyaynu soo qaadanaynaa waxa uu leeyahay anigu deegaanka aan joogo waxaa naga hortaagan inaan macnihii horumar gaadhno ee la socodka dhalinyaradayadii oo inta badan aanay waalidiintii ka warqabin hawsha ay ku jiraan ama waxa ay ku howlan yihiin. In dhalinyarada laga hor lala socon waayo oo hooyooyinka ama waalidiintu ay la socon waayaan, iyada lafteedu soo bulshadii gaabis ku keeni mayso mustaqbalka?
Dee gaab isku keeni maysa, waabaynu lumaynaaba. Waana taan iminka sheegayo 9 qofoo guri wada joogaa qofba meel ku fooraa. Marka inta badan waalidka marka laga hadlayo taa lafteedana dhaliisha annagu in badan baanu leenaho waalidkii hore waxay kaga duwan yihiin waalidkan imika, caruurtoodu tallaabaday qaadaanba way la socon jireen. Marka haddii caruurtoodu bahalkana kumay mashquulsanayn, bara bulshana kumay jirin, iyagunba iska daba shaqayn jireen. Marka muhiim bay tahay in hooyadu iyo aabbuhuba la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda. Xitaa caafimaad ahaan marka fariimaha la gudbinayo aad bay muhiim inoogu tahay inaad ilmahaaga dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu qabanayo la socoto. Waayo inta badan markaad tagto isteeshinada waxay nagu eedeeyaan ay yidhaahdaan waalidku ilmahaygu wuxuu ku odhanayaa weligiiba muu bixin, masaajid buu ku jiray. Marka taa haddaad ilmahaaga ogaan lahayd marka hore wuxuu qabanayo, cidina kulamay doodeen, isaga laftiisana lama xidheen, umay timaadeen dhibaato. Marka muhiimad weyn bay leedahay in waalidka iyo ilmihiisu wada socdaan. Waxa iyana aada u muhiima, Sakariyo, inay waalidka iyo ilmihiisu sheekaystaan. Dadkeenu dhaqan baynu leenahay, waxay ku odhanayaan maxaad ilmahaaga kala sheekaysanaysaa? Haddaad ilmahaaga la saaxiibi weydood la sheekaysan weydo, waxyaabo badan ayaa kale uu samaynaya.
Oo uu sameynaya ogaan
Laakiin haddaad tira halkaasi way kuu xuntahay, halkaas waxaasaa yaalee ka joog, sidaasi ma fiicna, ood ilmahaaga la saaxiibta, waxaynu helaynaa bulsho caafimaad qabta iyo dhalinyaro caafimaad qabta.
dhalinyarada xaqan.
Laakiin haddii laga aamuso, bulshada lala hadli waayo, dee cid kaloo ilmahaagu la sheekaysan, deetana ilmahaagaasi sheekada qofkaa kale iyo xogta uu ka helay waxay noqon kartaa xog qaldan.
Cid aanad ogeyn buu aragti wadaag la noqonaya.
Wax kastaa way ka iman karaan. Marka waxaa habboon waalidku inuu ilmihiisa dhaqdhaqaaqiisana la socdo, la saaxiibuu, la sheekaysto. Waxaa laga yaabaa dhibaato kastoo ilmahaas ku timaada markuu ku arkay inaad u furfurantahay, intuu kusoo ag fadhiisto ilmahaaga kula sheekaysanaya. Laakiin dadkeenu inta badan dhaqanka waxay haystaan ceeb. Ilmahaagood waxu sheegtaa ceeb maaha baan leeyahay, ilmahaagood ka aamusto oo dad kale fikrad kale ka dhaadhiciyaan ayaa ceeba.
Aad iyo aad. Dhegeystayaal, waxa aanu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena maanta oo aynu kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay hesho xog ay fahmi karaan si ay si buuxda uga qayb qaataan arrimaha geedi socodka dowladnimada iyo wadaniyadda.
Waxaana si gaar ah ugu mahadnaqaynaa dhammaan dhegeystayaasha ka qayb qaatay dooda iyaga oo isticmaalaya fariin dirista bilaashka ah ee nambarka gaaban ee 395. Barnaamijkeenana waxaa taageero ka geysatay hay-adda Africa's Voices Foundation. Su-aasha aanu maanta marka laydinku celinayna waxay tahay: maxaa kaa xanibaya inaad ka hadashid arrimaha saameynaya bulshada? Mar kale, maxaa kaa xanibaya inaad ka hadasho arrimaha saameynaya bulshadaada? Sii wad fariin dirista oo fariimahaaga noogu soo dir adigoo isticmaalaya taleefon ama nambarka gaaban ee 395. Barnaamijkeenana waxaa taageero ka geysatay hay-adda Africa's Voices Foundation. Gabagabadii, Yasmiin, maxaad kula talin lahayd waalidiinta iyo bulshooyinka, gaar ahaana dadka meelaha fogfog degan, kuwa nugul, si ay uga qayb qaataan wadaniyadii iyo dowladnimadiiba?
Waxaynu dadka fariin u diraynaa inay bartaan horta marka hore bal wadaniyaddu waxay tahay, walow aanan odhan karin dee waxba ma wada garanayaan, ama dadka aynaan odhan karin ma garanayaan wadankoodu wuxuu yahay. Waa kay ku nagan yihiin, waa kay ku dhaqan yihiin, nabad baynu ku caanamaalnaa. Marka waxaan leeyahay dadka marka hore wadan jacaylku ha idinku bato, waa koow. Waxaan leeyahay waalidiinta caruurtiina iyo dhaqdhaqaaqooda ka warhaya. Waxaan leeyahay dadka fariimo saxa oo isku mida waa in loo gudbiyaa. Waxaan leeyahay matalan ba imika oo kale dee barnaamijkan aynu ku jirno oo kale, dee dad badan baa fariintooda usoo gudbin kara. Waxaan leeyahay fariimihiina si laydinku akhriyo soo gaadhsiiya goobaha saxda ah. Intaasaan kula talinaa.
Waayahay dhegeystayaal, toddobaadka dambe nagu soo biira marka aanu ka hadlayno sida haweenku ay uga qayb qaadan karaan dadaalada lagu xoojinayo ama lagu xalinayo amaba lagu yareynayo isfaham waaga bulshada dhexdeeda ka dhici karaa. Tan iyo intaaynu barnaamij dambe aynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.